Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shanta balwadood ee jilciya xubinka taranka ninka. Haddii aanad lahayn, naftaada u bushaareen. Haddii aad leedahayna, iska daa. Xubinkaaga taranku wuu kuu quwadaysanayaa oo wuu kuu wanaagsanaanayaa. Waa ragga ayuu muuqaalku la hadlayaa. Shantan balwadood haddii aad leedahay, xubinkaaga taranku wuu jilcayaa, waanu kaa xumaan doonaa. Haddii laakiin aanad balwadahan lahayn, caafimaadkaaga guud ee jidhkuna waa fiicnaanayaa, xubinkaaga tarankuna waa wanaagsanaanaya. Arrinta koowaad waa siigaysashada. Siigaysashadu waxaa weeyaan shayga koobaad ee jilciya xubinka taranka ninka. Saddex qaaba way u jilcisaa. Marka koobaad, gacanta oo aan lagu talagelin xubinkii taranka, gacanta xooggeeda aada isticmaalayso xubinka taranka way jilcinaysaa. Biyaha ninku xoogga iskaga soo fujinayaa ama uu xoogga iskaga keenayaana way jilcinayaan. Arrintaa haddii aad addicted ku noqoto oo aada la qabatintana, shahwada markasta ka imanaysa xubinkii taranka iyo biyaha kasoo baxayaana way jilcinayaan. Saddexdaa qaab ayaa markaas ay siigadu u jilcisaa xubinka taranka. Haddii aad siigaysan, xubinkaaga taranku markasta mid ku adag ayuu ahaan doonaa. Haddii aanad siigaysan ama ragga aanad siigaysan weligood aad ka mid tahay, xubinkaaga taranku waa ku wanaagsanaan doonaa, naftaada u bushaareen. Balwadahan kale iyaguna xubinka taranka qaab indirect ah ayay u jilciyaan, laakiin iyagu direct uma jilciyaan. Siigadu caadi bay u jilcisaaba, laakiin kuwani qaab indirect ah ayaa u jilcinaya ama qaab aan toos ahayn bay u jilcinayaan. Balwadda labaad waa saamaleylka. Saamaleylka iyo dhafarku waxay keenaan inay jilciyaan xubinka taranka. Sababteebay u keeni karaan hurdayarida ama saamaleylku? Hurdadoo ninka ku yaraata ama hurdo fiican aan helin waxay u keenaan qaab aan toos ahayn oo ninka waxa ay ku sababaan inay ku bato xanuunada dhimirka, inay ku bataan ama psychological problemku inuu ku bato. Xanuunada dhinaca dhimirka ka yimaadaana waxa ay baabiyaan ninka kacsigiisa, tareenkiisa. Kacsi iyo dareen fiican haddii aanu lahayna, xubinka taranku dee wixii kicin lahaaba ma laha. Wixii kicin lahaaba, dhiiggii la keeni lahaa, dareenkii iyo stimulationkii dhalan lahaa meeshaba ma imanayo. Markaas dhafarkuna wuu jilciyaa xubinkaaga taranka iyo hurdayaridu. Haddii aanad balwadan lahayn, hambalyo. Haddii aad leedahayna, fadlan iska jooji. Arrinta saddexaad waa walbahaarka iyo nasasho la-aanta. Haddii uu kugu badan yahay walbahaarka iyo nasasho la-aantu, waxaa lagaga baahan yahay inaad nasato si markaas aad iskala dagaalanto stresska. Stresskuna waxa uu keenaa nasasho la-aan, nasasho la-aanta lafteeduna waxa ay keentaa stress. Markaa labadaba inaad ka taxadarto waa muhiim. Se laakiin waxaa la doonayaa nasasho fiican jidhkaagu inuu qaato, stresskana inaad iskala dagaalanto. Haddii aanad stress lahayn, nasasho la-aan aanad lahayn, hambalyo. Haddii aad leedahayna, fadlan arrintaa iskala dagaalan. Xubinkaaga taranka cadow weyn bay u tahay oo dhinacii maskaxda ayay saameynaysaa. Arrinta afraad waa laqabatinka iyo inay balwad kaa noqoto sonkortu. Sonkortu aad si saayida ula qabatintaa waxay khatar kuu gelisaa xanuunka macaanka. Xanuunka macaanku haddii uu kugu yimaadana, raganimadaadu waa baaba'aysa, xubinkaaga tarankuna waa uu jilcayaa. Markaad arrintaana fadlan ka taxadar, haddii aanad lahayna hambalyo. Balwadda shanaad ee xubinka taranka iyaduna jilcisa waa qaadashada fast foodka. Waa cuntooyinka fudfudud laakiin ay ku jirto cusbada, milixda, duxda aan wanaagsanayn ee markaas jidhkii trans fatka la yidhaahdo ee jidhka dhibaataynaysa, ee dhiigkarka ku horseedi karta, ee cholesterolsha ku horseedi karta, ee xanuunada waaweyn dareenkaaga saameynaya ku horseedi karta. Haddii aan dadka Fast foodka isticmaalo aanad ahayn, hambalyo. Haddii kalena fadlan iska daa cuntadaasi, raganimadaada ayay qaab indirect ama qaab aan toosa inay u saameynaysaa. Shantaa balwadood haddaad xor ka noqoto, xubinkaaga taranku mid quwadiisu fiicantahay buu noqonayaa, caafimaadkaaga jidhkuna mid wanaagsan buu noqonayaa, jidh ahaan iyo maskax ahaana waad u fiicnaan doontaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.